Bulshaawi hooyadiis. Waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyne ee Somaliland, waxaan ka codsanayaa in, maxay ahayd, cunugaas iisoo deeyo. Aniga, maxay ahayd, garabkaygu ahaay, waxaana ku dhala burburka, waqtiga burburka, waana yaraankaygi. Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabduqaadir Cali Maxamuud, aan idinka codsanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas. Waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso. Agoonnimaana ku soo korshay, agoonnimaana ku soo korshay. Waxaan kaa codsanayaa inaad, mudane, aad ii soo dayso Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi. Adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso. Amaalmarintaadana lama gaari karo. Marka waxaan rabaa sidan jecelnahay oo ummadda aad cunugaaga iyo la jeceshahay inaad iila jeclaato insha Allahu tacaalaa. Waxaana kaa codsaa in si degdega aad iigu soo dayso. Waxaan kaa rabaa cunugaas xorriyadiisa inaad dib iigu soo celiso.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan ka codsanayaa walaalkay Bilaal inuu ii soo daayo. Codsi, please, free Bulshaawi. Hooyadana agoonnimo ugu soo korisay. Please, noo soo daayo wiilkeyga. Madaxweynaha ku tuganaa, please noo soo daayo.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Ismaan Cali Maxamuud, waa Bilaal Bulshaawi walaashiis. Waxaa ka codsanaya madaxweynaha Muuse Biixi inuu noo soo daayo walaalkay Bilaal, inuu dib noogu soo daayo xorriyadiisii. Mar walba murug iyo fikir iyo problem ku jirna. Hooyadan agoonimo noogu soo korisay. Ilaa hadda hooyadeen way iska xanuunsan tahay, murugtiisa la jiiftaa. Annagana sidoo kale walaalkeen waa yaraankeena, mana ka maarano. Please, waa ku baryeynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihiisa. Waxaa ku leenahay madaxweyne mudane, waa ku baryeynaa, noo soo daa xorriyadiisa, dib noogu soo sii. Waana ku baryeynaa, codsiga naga tahay haddaan ahnay family-ka Bilaal Bulshaawi, codsiga naga tahay. Please, waa ku baryeynaa. Ma awoodna qiiradeena maanta waxaa ku saabsanaa. Weligay camera ma soo hor istaagin. Maxaa igu qasbay walaalkeyga oo iga maqan maanta xorriyadiisa ma haysto. Taleefonaa kala hadalna xitaa walba xitaa ma haysano, mana la hadli kariyo, xaaladdu ku sugan yahay ma sheegi karno. Waa ku baryaynaa madaxweyne.
Meeshan waxaa usoo fadhiisanay inaan codsi u dalbano ama codsi aan u dirsano Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha. Waxaa maanta meeshaan usoo fadhiisanay aan la murugeysannahay, aan la tiiraansannahay, anigoonan awood u lahayn inaan dib u soo celino awoodda saaxiibkeen, marna walaalkeena, marna garabkeen oo naga maqan, balse aan maanta awood aan u leenahay inaan codsi u dirsano dowladda barakeysan ee Somaliland. Maanta waxaa meeshan usoo fadhiisanay walaalaheen Somaliland oo walaalkeena waxaa lahaa xorriyaddiisa iyaga maanta gacantooda ku jirto. Waxaan idinka codsanaynaa 1001 jeer inaad maanta xorriyadda walaalkeena aad dib inagu soo celisaan. Waxaanu nahay dhammaanteena dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina beri uun waa la soo dayn doonaa. Maanta rajadeena waxaa rumayn kara Ilaahay ka sukow madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi. Waxaan kaa codsanaynaa hadduu video kusoo gaaro, waxaan nahay dad dadkooda ka maqan yahay, aanan maanta awood u lahayn inay soo deystaan, xag awood ama xag maal aanan haysanin, laakiinse aan haysano cod aan kusoo gudbisan karno codsigeena iyo rabitaankeena. Maantana waxaa codsanaynaa anagoo ah Bilaal Bulshaawi faamilkiisa iyo saaxiibadiisa in xorriyaddiisa dibna lagu soo celiyo.
Oo anigoo ah Armaan Maxamed Cabdiraxmaan, ahna Bilaal Bulshaawi saaxiibkiis, aadna ugu barateen majaajilo iyo qosol, ayaantana aaweysiin wax kale maahin. Waxaa ayaanta ugu maqannahay qadka ama social mediaha.
Saataa la socotaan, walaalkeena Bilaal Bulshaawi inuu xiran yahay. Waxaana halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ee walaalaheena ah, ee nagu luuqadda ah, ee nagu diinta ah. Waxayna ka codsanaynaa in saaxiibkeena marna walaalkeena aad xorriyaddiisa dib noo siisaan.